Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska laga hadalhayo kuwii ugu dambeeyey ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gabaleegsi oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino, xidiga kooxda kubadda cagta ee PSG iyo xulka Argentina Lionel Messi ayaa u furan in uu ku laabto gegada Catalonia kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wayna awooda ayaa laleeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay xidigan qaadato, sababtoo ah xilligii ama sanadkii hore ee xidigan mushaarkiisi gaaraya 65 milyan oo pound ama 65 milyan oo euro oo xidigan oo ka qaadan jiray kooxda Barcelona, hadda xilligaas ma taagna, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona waxyaabo fara badan mushaareedkeeda isku dheelitirtay. Xitaa Lionel Messi mushaarkiisa aad buu u dhimi doonaa hadduu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu kusoo biiray, xilli kooxda kubadda cagta PSG mushaarkiisi intuu u dhexeeya 36 milyan ilaa iyo 40 milyan ayuu ka qaataa kooxda kubadda cagta PSG. Marka Barcelona way awoodaa hadda Lionel Messi in ay la soo saxiixato, laakiin waxaa laleeyahay xiriirka u dhexeeya Messi iyo Laporta ayaa weli caqabad weyn ku ah inuu Barcelona kusoo laabto Lionel Messi. Xilli xidigan oo ka gaabsaday in uu ka hadlo mustaqbalkiisana, wuxuu doonayaa diiradda inuu saaro UEFA ama diiradda inuu saaro World Cupka ayuu doonaya xulkiisa inuu kula guuleysto. Marka majaladaha idin ayaa hadalkan hadalhayaan inuu Messi dib ugu soo laaban karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Chelsea, xulka Brazil Thiago Silva ayaa dib u milicsaday ciyaartii xalay ee kooxda kubadda cagta Chelsea awoodda ugu sheedatay kooxda kubadda cagta AC Milan, taasoo 3 gool iyo waxba ay kaga badiyeen. Xidigana ayaa qaab ciyaareed kusoo bandhigay garoonka Stamford Bridge, kaasoo kooxda kubadda cagta kooxdiisii hore AC Milan oo xidigani ee kaga adkaaday 3 gool iyo waxba. Laakiin xidigani ayaa fursadii Rafael Leao qeybtii hore ciyaarta iska khasaariyey ayaa ciyaarta wax ka dhigtay kooxda kubadda cagta Chelsea inay guuleysatay, maadaama xidigan hadduu goolkaasi uu dhalin lahaa ciyaarta sida ay hadda ay ku dhamaatay ma aysan ku dhamaalayn ayuu leeyahay. Xidigan arrimo badan oo ka hadlay, balse waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka kooban ayaan ka hadli doonaa, maadaama xidiga Thiago Silva waxyaabo fara badan oo ka hadlay. Wuxuu ka hadlay xidigaha Kalulu iyo Tomori inay bandhigooda aada u fiican yihiin xilligii uu asiga ku sugnaa AC Milan oo sidooda kale ahaa oo da'yarta ah ayuu laba bardhigay, inkastoo qof kasta xifradiisa qof aan lala barbardhigi karin, laakiin Thiago Silva wuxuu ammaanay labada difaac oo kooxda kubadda cagta AC Milan u ciyaaraan. Sidoo kaleeto wuxuu ammaanay kooxdiisa inay iskudeeta oo sanadkan ay ku guuleysan karto, fursad ay u haysato. "Waana ku faraxsana," ayuu leeyahay, in sanadkii hore ay ku guuleysatay kooxdiisii hore ee AC Milan, laakiin sanadkaana way ku guuleysan doontaa ayuu leeyahay, sida Thiago Silva oo afka shaaca kaga qaaday. Balse wuxuu kaleeto sheegay Talaadada dambe in ay San Siro uu booqan doono asigoo Chelsea ah oo garoonkiisii hore inta ugu badan kusoo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta AC Milan, uuna doonayay in kooxdiisii Chelsea oo mar kale ay ka guuleysato kooxda kubadda cagta AC Milan. Wuxuuna leeyahay AC Milan waan ka guuleysan doonaa toddobaadka dambe ee Talaadada UEFA Champions League soo saar. Waxyaabo fara badan ayuuna ka hadlay, intan ayaan kusoo koobeynaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Arteta ayaa xaqiijiyay in kooxdiisii Arsenal ay ka shaqeynaysay sidii heshiis u kordhin lahayd xidigaha Saliba, Saka, Martinelli iyo xidigaha kaleeto. Waxay doonayeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay xidigaha mustaqbalka leh in ay sii cishtaan. Edu ayaa dusha ka saarnay ayuu leeyay in xidigaha la macaamulo si kooxda contract ay u siiyaan oona kooxda ay ugu abaalmariyaan xidigahan bandhiga wacan ay ku jiraan xil ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ah kooxda hogaaminaysa Premier League, taas oo sanadkani wacdare ee dhigaysa. Marka xidigahan waxay doonaysaa in aysan ka fakarin, iyadoo Saka xidigaha ama kooxaha waaweyn EPL-ka ee baadigoob ugu jiraan. Xitaa Martinelli mar dhexdaasi kooxda kubadda cagta Chelsea ee dalbatay, Salibana bandhigiisa waa la isla arkay. Marka saddexdan ciyaartooy waxay diidan yihiin in Arsenal oo ay ka fakadaan. Waxay doonayaan marka contract cusub in ay ka saxiixdaan sida ugu dhaqsiyaha badan ayayna doonayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay qorsheynaysaa in ay xidigahani ee heshiiska saxiixato sida ugu macquulsan. Warar ka soo baxayo gudaha Ingiriiska ayayna kuwaas ahaayeen. Ninka lagu magacaabo Gian Piero Venturini ayaa geeriyooday maantadan, kaasoo ahaa ninkii tababarka jirdhiska kooxda kubadda cagta Tottenham oo u qaabilsanaa iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ciyaartooydeeda tababar oo tababari jiray. Ninkani ayaa ku geeriyooday da'da 61-da sana. Marka kooxda kubadda cagta Spurs nin muhiim ayaana ka baxay, maadaama ciyaartooyda inta ugu badan jirkooda oo diyaarin jiray, qaab adagna ayuuna u dhisi jiray, taas oo ciyaartooyda inta ugu badan Tottenham ee dhaawacyo aysan ahaan jirin oo mar walba joogto u ciyaari jireen. Ninkani ayaa ka dambeey jiray in jirdhiska kooxda kubadda cagta Spurs ciyaartooyda uu qaabilsanaa, balse ugu dambeyn ninkan ayaa ku geeriyooday ayaa laleeyahay da'da 61 jirka ah. Waa wararka Sky Sports ay soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda Atletico Madrid ayaa labadooda ku heshiinaya in Antoine Griezmann uu mustaqbalkiisa meel oo u dhaco. Xidigani ayaa ku kalsoon in mustaqbalkiisa la xaliyay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay qaadan doontaa 20 milyan oo euro oo lagu daray 2 milyan oo gadaal laga raacsii doono. Atletico Madrid xidigana way ay qaadan doontaa. Marka kooxda Barcelona 40 milyan iyo in ka badan ayay ku dooneysay, balse kalbar ayay lacagahaas kaga tagtay si xidigani mustaqbalkiisa loo xaliyay. Griezmann keliya wuxuu rabay in mustaqbalkiisa la xaliyay, balse Atletico Madrid ayuuna xidigan sii joogi doonaa. Waa sida uu rabay si oo mar walba uu soo dhex muuqdo. Xidigan ayaa keliya wuxuu ka ciyaaraa ilaa 20-ka daqiiqa ilaa 30-ka daqiiqa ugu dambeysay ciyaarta, maadaama labadan kooxood Atletico Madrid iyo Barcelona cilaaqaadkooda aysan wanaagsaneen. Dhankan xidigani Barcelona waxay dooneysay inta ugu badan lacag inay ka dilato, balse Atletico Madrid ayaa ka diiday. Hadda ugu dambeyn xidigani mustaqbalkiisa dhinac ayuu u dhacayaa, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona ay diyaar u tahay xidigan in ay ka iibisay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Wixii kusoo kordhay barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Romano ayaana soo wariyay. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ahna hadda falanqeeya Rio Ferdinand ayaa ka hadlay ninkani Reece James ah qaab ciyaareedkiisii oo aadka u sareeya mar walba kusoo bandhigay ciyaartan. Ciyaartii xali ayuu kaga yaabay ninkan wacdarada oo dhigay, taas uu gool dhaliyay, goolna caawiyay. Xidigani ayaa ka hormarsiiyey ama uu ka hormarsiiyey xidiga Trent Alexander Arnold xulka England in koobka adduunka ninkani uu yahay number one aan la taaban karin. Reece James, Alexander Arnold ayuu wuxuu yidhi ninkani waxaa ka fiican Reece James, kaas uu ka sarmari doona ama ugu horey doona dooqa koowaad ee Gareth Southgate oo u wadan doono dhankaasi iyo Qatar ee World Cupka. Marka Rio Ferdinand wuxuu ammaan dusha kaga tuuray xidiga Reece James, kaasoo ciyaartii xalay bandhig wacan uu soo bandhigay, kaas uu celiyey xitaa xidiga ee Chelsea ee baadigoobka ugu jirto Rafael Leao. Boodboodkiisa ninkan ayaa meel saaray. Wuxuu leeyahay Rio Ferdinand ninkani awoodiisii iyo physicalkiisii caadi ma ahan ayuu leeyahay, kalsooni isku qaba darteeda kubad xitaa lagama qaadi karo. Marka wuxuu iskugu darsaday inuu daafacdo iyo inuu dhaliyo iyo inuu caawiyo. Marka Trent Alexander Arnold ninkan ayaa mar walba ka wanaagsan ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo kusii daray Rio Ferdinand in uu ammaanay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Graham Potter, kaasoo ciyaartii xalay ah toddoba nin oo Ingiriis ah ee kooxda kubadda cagta Chelsea garoonka ay wada ciyaarayeen habeenkii xalay ahaa. Rio Ferdinand ayaa ku ammaanay tababarahani qaab ciyaareedkiisa iyo xidigaha da'yarta ee xulka England u dhashay in uu gebi ahaan garoonka ee xalay ee Chelsea u ciyaara. Waa toddoba ka mid ah, shan ka mid ah line upka ayayba kusoo bilowdeen, halka laba ka mid ah ay bedel kusoo galeen. Marka Rio wuxuu ku ammaanay tababarahan Ingiriiska in ciyaartooy Ingiriis ah kooxda kubadda cagta Chelsea ee hadda kadib ay maamuli doonaan, sida wararka ay sheegayaan. Marka xidigaha ee kooxda kubadda cagta Chelsea xalay toddobada gaaraya waxaa ka mid ah Ben Chilwell, Conor Gallagher, Trevoh Chalobah, James, Mount, Sterling ayay ka mid ahaayeen iyo Loftus-Cheek. Marka ciyaartooydani ayay ahaayeen shan ka mid ah line upka ayay safnaayeen, Trevoh Chalobah iyo Gallagher ayaana bedel kusoo galeen. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lagu ammaanaya ciyaartooyda Ingiriiska ee xalay ee garoonka ee wada keen. Rio Ferdinand ayaana hadalkiisa intaas kusoo koobay. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City Kyle Walker ayaa qaliin lagu sameeyey dhankan iyo gumaarka, taas oo xidigani uu seegi kara ayaa laleeyahay ama macquul tahay in uu seeyo World Cupka Qatar ee xulkiisa England oo u raaci doono. Xidigani qaliin ayaana lagu sameeyey, kaas oo dhaawac xidigani uu qabiyey, gumaarka ayaana qaliin loogu sameeyey. Marka xidigani waxaa laga yaabaa in uu Gareth Southgate xulkiisa uu u raaci waayo xidigani, maadaama qaliin lagu sameeyey. Keliya waxaa ka haray koobka adduunkana, waxaa ka haray muddo 36 maalmood wax ka yar. Marka ninkani ma kusoo kaba karo muddo bil iyo wax la jiro. Marka waxaa laga yaabaa in uu seego sida wararka ay leeyihiin. Marka Kyle Walker dhaawacaasi ayuu kooxda kubadda cagta Man City kaga maqnaan doonaa iyo xulka England. Wixii kusoo kordhay barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Sky Sports ayaana soo warisay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino xidiga kooxda kubadda cagta Juventus iyo xulka Argentina Angel Di Maria ayaa ka sarmaray Lionel Messi liiska caawinta ugu badan tartanka UEFA Champions League ee la caawiyay. Xidigani ayaa ka hormaray saaxiibkiisa isku qaranka yihiin Lionel Messi, xitaa waxaa laga yaabaa in uu ka sarmaro ayaa la leeyahay xidiga Cristiano Ronaldo ah ninka ugu sareeyo caawinta. Marka Lionel Messi ayuuna ka sarmaray Angel Di Maria, kaas oo xalayto kooxda kubadda cagta Juventus goolasha ay dhaliyeen wax ka caawiyey xidiga Angel Di Maria. Marka aan fiirino ciyaartooyda ugu caawinta badan, ilaa ay 10-ka ciyaartooy gaaraya, Ronaldo ayaa ugu sareeya, 42 caawin ayuuna sii marayaa. Marka Angel Di Maria 38 ayuuna joogaa, labaad ayuuna ku jiraa. Marka fursad ayuu u haystaa inuu Ronaldo ku dhaafi doono, maadaama Ronaldo oo ka maqan yahay tartanka UEFA Champions League, Angel Di Maria uu baaqi ku siiya. Marka Di Maria fursad ayuu haystaa, afar caawin keliya ayuu Ronaldo sareeya, ninka ugu sareeya ciyaareedkan wuu noqon karaa sida ay wararka ay sheegayaan.
Lionel Messi saddexaad, 37 caawin. Neymar afraad, 32, halka Ryan Giggs shanaad, 31. Xavi Hernandez lixaad ayuu kaga jiraa, 30 caawin ayuu sameeyey. Iniesta wuxuu kaga jiraa toddobaad, 29 caawin. Karim Benzema sideedaad, 28 caawin. Thomas Muller sagaalaad, 27 caawin. Cesc Fabregas ayaa tobnaad ku jira, 26 caawin. Waxaa la mid ah Big Zlatan oo isagana 26, Luisito ayaa isagana 26. Marka waa 10-ka ciyaartooy ugu caawinta badan tartanka UEFA Champions League ee taariikhda ayaana la soo saaray. Marka Angel Di Maria fursad ayuun u haystaa inuu Ronaldo uu ku dhaafi karo ama uu soo barbaray karo, sida wararkeeni 9 Minute ayaana soo qortay. Intaa ayaa kusoo koobeyna. Wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Laagta asxaabta ka iloobeyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.